الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، أحبابنا الكرام، wacdi nooma dhimana, waana la wacdiyey, waana nala waaniyey. Dad culamo ah oo ahlu khayra oo ahlu cilmi oo ahlu fadli ah kelimaadkooda ayaanu maqalnay. Xafladda keliya soo xaadirideeda yaaba wacdi ku filanba, mar hadday tahay mawlidkii xabiibka calayhi salaatu wasalaam, lana joogo mawsimkii bishii la dhalay, lagu dhalay dhexdeeda nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka oo ahlu iimaanka ah oo sunniga ah wuu farxaya. Waxaa soo hor istaagaya nicmadaas weyninka badan yaa qalbigiisa ku soo dhacaysa, shukrigeedii unbuu gelayaa. Marka kuwii nicmadaas weyn ku shukriya Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi aayado badan, wuxuu ku ammaanay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Qur-aanka kulligiisba mimilowgiisa iyo dhammaadkiisa kulligiisba wuxuu ku saabsan yahay oo ku tacalluqaa nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxa weeye mahbatu lwaxyi watanziil, waxyiga meesha uu ku soo degayey, qur-aanka meesha lagu soo aroorinayey, axadka lala khidaabtamayo nabigeena suban waayo calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa in badan buu noogu sheegay fadliga iyo sharafka iyo maqaamka iyo darajada uu leeyahay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa wuxuu ahaaday Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam midkii weyn oo adiga korkaaga ku weyn.
Sala allahu alayhi wasalam. Saliya.
Maxaa yeelay asaga cadiima nabiga sala allahu calayhi wasalam, asagaa weyn, asagaa darajadiisu weyn tahay, maqaamkiisu weyn yahay, khalaa'iqda Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan axadka ugu sarreeya oo ugu sharafta badan oo ugu khayrka badan oo ugu maqaamka weyn weeye xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam.
Salaam sala allahu alayhi wasalam.
Marka wax kastoo ku tacalluqa marka cadiim bay noqonayaan. Wax yarba, meel yarba iyo nusqaanba ma yeelanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ina fadlahu kaana calayka kabiira. Ilaahay fadligiisu aad buu u wen yahay oo dushaada ahaaday Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Shay kastoo nabiga ku tacalluqaba waa iska cadiimba. Marka Ilaahay wuxuu weyneeyo inaanu weyneyno oo qalbigeenna ay ku weynaadaan oo agtannada ay ku weynaadaan oo aan weyninkooda daahirino oo muujinno daa'iman abadan, waxa weeye waa shay aada u weyn waa. Laakiin waxyaabaha maanta la weyneynayo oo la tacdiiminayo oo naf iyo maal iyo wax kastoo nafiisa lagu bixinayo waxa ay yihiin waa la yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mataacu alxayaati addunya, birbir yar adduunyada, lacibun, inama alxayaatu addunya lacibun walahwun wa tafaakhurun. Markaas Ilaahay sheegay wax macno ay leedahay ma laha. Nabigeena markuu sheegayana calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Maa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu yidhi. Ya adduunyada ma la eka Ilaahay agtiisa markii la fiiriyo, haddii la miisaamo.
Oo miisaanka shareecada lagu miisaamo, miisaanka xaqiiqada haddii lagu miisaamo, kaneecada bahasha la yidhaahdo ama bacuudada carabiga la yidhahdo, kaneecada xataa baalkeeda miisaankeeda ma gaarayso. Saasay adduunyada yay maaragtay u liidataa. Quluubta bani aadamka in badan oo ka midana waa ku weyn tahay, Ilaahay agtiisana saasay maaragtay u liidataa oo u hooseysaa. Marka nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo sharafkiisa iyo maqaamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siiradiisa iyo shamaa'ishiisa iyo wax alla wixii ku tacalluqana cadiim weeyaan. Marka kuwa weynaysta oo baatinkooda uu ku weynaado oo qalbigooda uu ku weynaado oo tacdiimka nabiga uu ka muuqdo, Allah naga dhigo, Allah naga dhigo.
Aamin.
Ya waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha waxaa lasoo xashrinayaa oo la keenayaa dad baa la keenayaa, nin baa la keenayaa aan lagu arkaynin wejigiisa cad yar oo hiliba. Hilibkii oo dhan baa laga dhammaynayaa, haraggii oo dhan baa laga dhammaynayaa, lafihii oo qayaxan baa soo haraya. Markaasaa la naadinayaa, waxaa la leeyahay: haadaa ninkaani miithaal wey. Waxaa lagu miithaalinayaa dadka qiyaamaha, banka qiyaamaha joogoo dhan baa la yaabaya, waa lala tacajubaya, ambiyada, saalixiinta, awliyada. Maqaamkaasi hadda waa meel lasoo xaadirayo oo maxsharkii qiyaamaha weeye, cid ka maqan ma jirto. Markaasaa la leeyahay: haadaa ninkaani waxaa lagu miithaalinayaa dadkii adduunyada markii la joogay tacdiimin jiray oo weynayn jiray wixii Ilaahay uu xaqiray, xaqiri jiray wixii Ilaahay weyneeyey, oo uu ka mid yahay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidkiisa iyo fadaa'ishiisa iyo siiradiisa iyo akhbaartiisa, mucjizaadkiisa, irhaasaadkiisa, wax alla wixii ku tacalluqaba suubanaheena sala allahu calayhi wasalama, afcaashiisa, axaadiistiisa. Qofkii taxqiirin jiray, maxay ahayd, qur'aankii uu la yimid nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo ahaa akbara mucjiza. Marka saasaa meeshaasaa lagu xaqiri doonaa oo lagu fadeexayn doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ammaanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim.